Wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa ku amray ciidamada xoogga ee IDF inay muddo dheer sii joogaan dhulka ay dhowaanahan ka qabsadeen dalkaasi Syria, tii ay soo baxayaan baaqiyo caalami ah oo ugu yeeraya inay ciidamadooda halkaa kala baxaan. Israel ayaa sidoo kale tan iyo markii la riday nidaamkii Bashaar al Asad waxa ay Syria duqeeyeen 480 jeer, xilli uu Benjamin Netanyahu oo aada u kibirsan uu wacad ku maray inuu bedeli doono wax uu ku sheegay wejiga Bariga Dhexe. Warqaadka CNN oo qaab shimbarwaaqlays ah u taageeraya nidaamka Tel Aviv ayaa waxa uu maqaal dheer oo uu qoray ku bilaabay: "Israel wakhtiba iskama luminin kadib markii uu dhacay Bashaar al Asad marka ay timaado inay duqeeyaan dhammaan bartilmaameedyada military ee Syria si ay uga ilaaliyaan gacmaha kooxaha fallaagada ah, iyagoo duqeynaya ku dhowaad ilaa 500 oo bartilmaameed, islamarkaana sida ay sheeganayaan hawada ka saaray 90% gantaalihii difaaca cirka ee dalkaasi Syria." Qabsashada Israel ee aagga ciidamada ka caagan ayaa waxa ay jebinaysaa xeerka caalamiga ah iyo heshiiskii Israel iyo Syria dhex maray 1974-kii, kadib markii ay Israel qayb ka qabsatay buuraha Golan Heights 1967-kii. Balse Katz ayaa iminka waxa uu sheegay in Israel ay si iskeeda koonfurta Syria uga samayn doonto aag ciidamada ka caagan si ay uga hortagaan wax uu ku sheegay halista kaga imanaysa kooxaha argagixisada ah kadib markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad. Haddaba maxay tahay midda ugu xanuunka badan? Israel ayaa iminka waxa ay gacanta ku wada dhigtay goobta ugu istiraatiijisan dalka Syria oo ah buurta loo yaqaano Jabal al Sheikh, iyaguna ay u yaqaanaan Mount Hermon, taasoo ku taalla xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Syria, islamarkaana hoos u eegaysa magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaasi Suuriya. Waa dabcan buurta ugu dheer Suuriya oo idil, waxaana laga ilaaleyn karaa guud ahaanba gobolka oo ay ku jiraan Lubnaan iyo Israel. Waxaana ciidamada Israel iminka ay buurta Jabal al Sheikh ku xirteen raadaar, taasoo keenaysa inay la socdaan dhulka ballaaran dhulkii ay markii hore gaari kareen, sida ay sheegayaan khubarada ammaanku. Waxyaabaha hadda Syria ka dhacaya dartood waxaa jira muhiimad ammaan oo ballaaran oo ay noo leedahay haysadkeenna buurta Mount Hermon, ayuu Katz u sheegay warbaahinta. Ogowna, Mount Hermon ama Jabal Asheikh waxay Israel aaminsan tahay inay tahay goob barakaysan, iyagoo sidaana ku doodayey tan iyo casrigii naxaasta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii waxa uu u sheegay la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Jake Sullivan in Israel ay dhulka ay imika qabsatay baaqi kusii ahaan doonto tan iyo inta laga heli doono cudud wax ku ool ah oo ka timaada dhinaca Syria si loo soo celiyo heshiiskii 1974-kii. Sidii aanu horay halkan uga baahinayna, Netanyahu ayaa horay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba heshiiskaas ka baxay isla Axaddii uu dhacay nidaamkii Asad, wuxuuna xilligaa isaga oo taagan dhulka uu haystay ee Golan Heights muuqaal uu soo duubay ku yidhi sida tan:
It set off a chain reaction of all those who want to free themselves from this tyranny. And it's
Waxay falcelintan isku xidhan u keentay dadkii doonayay inay ka xoroobaan kalitalisnimadiisii iyo caburintiisii guul weyn, balse waxay sidoo kale ka dhigan tahay inaan tilaabo ka qaadno halisaha suurtagalka ah. Mid ka mid ihina waa burburka heshiiskii 1974-kii dhex maray Israa'iil iyo Suuriya. Heshiiska oo shaqaynaya 50 sannadood wuxuu burburay habeenkii Axadda kadib markii ay ciidamada Suuriya aaggoodii ka baxeen. Israa'iil ayaa in badan oo ka tirsan buuraleyda Golan Heights waxa ay ku milkisay dagaalkii 6da maalmood ee 1967-kii dhex maray Carabta iyo Israel, iyadoo deeta xuf goosatay 1991-kii. 2019-kii madaxweynaha Maraykanka ee imika soo noqday ee Donald Trump ayaana sheegay in uu Maraykanku u aqoonsaday Golan Heights inay tahay qayb ka tirsan Israel, balse ma jiro dal kale oo aqoonsaday, waxaana loo arkaa dhul la haysto. Haddaba si aad u fahanto muhiimadda istiraatiijiga ah ee ay leedahay buurta Mount Hermon, dherarkeedu waa ilaa 9232 cagood ama 2814 mitir, waana meesha ugu dheer dhammaanba marka la isu geeyo Syria iyo dhulka ay haysato Israel oo dhan. Waxaana jirta hal meel oo ka dheer oo ku taala Lubnaan. Israel ayaana sanado badan waxa ay joogtay gosha hoose ee buurta Mount Hermon ama Jabal Asheikh, iyadoo xitaa halka ka dhistay meel lagu ciyaaro ciyaar barafka, balse figta sare waxaa mar walba iska lahayd Syria, walow ay ku sugnaayeen ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Axaddii shalay toole waxa uu nidaamka Israel si rasmi a ugu dhawaaqay inuu shacab hor la soo dejinayo buuraha Golan Heights, iyagoo ku andacoonaya in halista uga imanaysa Syria ay sideedii tahay, tii ay jirto inay waxoogaa isdabcinayeen kooxaha xukunka ka tuuray madaxweyne Syria ee Bashaar al Asad toddobaad ka hor. Ku-xoogaysiga buuraha Golan waa xoojinta dowladda Israel, sidoo kalena xilligan waa muhim. Waanu sii joogtayn doonaa inaanu haysanno, islamarkaana aanu sababno inay bulaasho si aanu u degno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo bayaan soo saaray. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo beegmay maqaal dheer oo lagu qoray warqaadka Haaretz oo ciwaan looga dhigay Joogitaanka figta sare ee buurta Mount Hermon waa qorsheynta aragtida Netanyahu ee Israa'iisha weyn, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay durbo ku foogan tahay ka dhabaynta sheeko lagu xamin jiray oo ah inay doonayso inay dhul badan oo horle ka qabsato dalalka ku xeeran ee Carabta ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.